Magac iyo masiibo maalin ayay kugu baxaan. Yaraantii waxaan xusuustaa nin aada u da'yaraa, aada u da'yaraa, wuxuu samayn jiray in gabdhaha soo mara waddada oo midba mar isha la raaco, intaa kadibna u raaciyo hadallo faduul ah. Halkaas waxaa ka raacay naanays ahayd Qooqane. Carruurta dhalata qarniga 21aad ee teknolojiyadda sina waa u nasiib badan yihiin, sina waa u nasiib xun yihiin. Si waa u nasiib badan yihiin oo haddii inta cunug uu ka korayo laga ilaaliyo aaladaha elektroniga, maskaxdiisu ay si fiican u korto, marka uu gaaro waqti wax fahmi karo si fiican ayuu uga faa'iideysan karaa. Sina waa u nasiib xun yihiinoo haddii cunuga markii ooyaba masaasad looga dhigo, hoo nuug la dhaho, afka laga soo geliyo, and then TikTok loo soo furo, wuxuu arki doonaa waxyaabihii lagu arki jiray TikToka. Dumar xilliga qabowga xataa uu kuleel ku furan yahay oo daaqaduhu u furan yihiin. Ina rag oo dareemaya in ragnimadii lagu ciilay oo kale, and then kasii baxaya waa ragnimada dhan. Heblaayo heblow family oo maanta dhan garbaha isku xoqanaya iyo waxyaabihii kale ee TikToku qaaska la ahaa. Mas-uuliyad weyn ay naga saaran carruurteennu waxa ay quudanayaan inaanu ka warqabno. Khaasatan aabbayaasha waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka warqabaan ilmahoodu waxa ay quudanayaan. Dumarku siday u badan yihiin, in yar oo Ilaahay u naxariista maahane, ma yaqaanaan xitaa iyaka wax wadan ah. Sidaa darteed aabbayaasha waxaa ka saaran mas-uuliyad aada u weyn ilmahoodu waxa ay quudanayaan inta ay kasoo qaangaarayaan, inta ay maskaxdoodu si fiican uga korayso. Saaxiibayaal, waxaa inagu socda weerar dhanka maskaxda ah. So haddii lagu soo weeraro, waxaad u baahan tahay inaad iska caabin sameyso, inaad is ilaaliso, inaad ogtahay inaad weerar ku jirto. Balse haddii aad iska huruddo, caadi u aragto isticmaalka baraha bulshada, ilmahaaga ku ciyaarsiiso, waxay u badan tahay in lagaa qabsado saldhiggii aad ka duuli lahayd. Haddii mar saldhig lagaa qabsadona, waad ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo shaydaanka iyo taagtikadiisa amaba xeeladaha uu isticmaalo, inaynan ku sirmin amaba aynan ku dhicin dabankiisa. Maanta waa maalinkii 55aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinkii 56aad iyo muuqaal kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.